Dalsan TV, isha wararka sugan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka galab ee telefishinka Dalsan. Qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo weydiiyey guddiga xuduudaha ee xukuumadda Soomaaliya, iyada oo ay ka hadleen arrinta ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan dagaal uga adkaan karin xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay wadahadal la furto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Qaahiro kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda Soomaaliya. Maamulka Hirshabelle ayaa isbeddel xooggan oo dhinaca saraakiisha booliska ah ku sameeyey saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda warkayga galabnimo daawadayaal aad ku daawanaysaanna waxaa ugu dooroon: haweeney ku dhowaad 30 sano miyir beel ahayd ayaa lagu soo warramayaa in ay markaasi ka soo toostay xaaladdii ay ku jirtay. Xubintii ciyaaraha ayaa sidoo kale qayb ka ah warka galab ee Dalsan TV ee u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan goordhow, insha Allah. Mar kale kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco 24-ka bisha afraad ee Abriil 2019. Warkii oo fidsan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo weydiiyey guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo ka hadlay muranka ka taagan degmada Beled Xaawo. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey guddigan oo warbixinta 4 biloodlaha ah ee guddiga ka hor akhriyey xubnaha Golaha Shacabka, waxaana xubno ka tirsan guddigaas ay sidoo kale ka hadleen arrinta ka taagan degmada Beled Xaawo ee ku aadan muranka ka dhashay derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso, murankaas oo muddo soo taagnaa, iyadoo sidoo kale xubnaha guddiguna ay sheegeen in arrintan xal laga hayo.
Waxaana waajib dastuuri ah afartii biloodba mar inaan Golaha Shacabka warbixin aan u keena waajibaadkii naloo idmaday, wixii noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoomin. Maantana waajibkaas dastuuriya inagoo gudanayna iyo waxaan golaha baarlamaanka u hor imaanay arrintaas. Gadoonka iyo guddiyada joogtada ah iyo guddiga arrimaha gudaha, cid alle iyo howlwadeennada, cid alle ciddii arrintaas naqala shaqaysay, noo fududaysayna, bacdallaahi aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa. Marka guddiga intuu joogay wax badan baa u qabsoomay. Sidiisaba wuxuuna la shaqeeyaa dowlad goboleedyada oo dowladda federaalka ku xidhan, shanta dowlad goboleed sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shantaas dowlad goboleed waxaan leenahay xiriir wada shaqayn. Madaxdii hore iyo madaxdan cusube hadda imaadayba xiriir oo wada shaqayn iyaan leenahay. Kuwii horena waan wada shaqaynaynay, kuwaan cusub hadda la doortay oo labada dowlad goboleedna caleemisaarkoodii aana la joognay, waan la kulannay. Marka wada shaqeyn hoose oo si toosa ayaan la leenahay. Waxaa kaloo noo joogo shantaas dowlad goboleed wakiilo si toosa guddigu ula shaqeeya.
La taliyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay wadahadal ay la furto Al-Shabaab, islamarkaana aysan dagaal uga adkaan karin, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay Xuseen Macalin Maxamuud, la taliyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya, isagoo u warramayay telefishinka Dalsan, in dowladda Soomaaliya aysan Al-Shabaab uga adkaan karin dagaal, taa beddelkeedana loo baahan yahay in markaasi ay la furto wadahadal lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan, siduu hadalka u dhigay.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dembiyada ay galayaan waa sax, waa maaragtay dembiye dadka dhibaato iyo xanuun badan usoo jiiday, laakiin waxa ka weyn waxay tahay dembigaas inuusan sii socon. Waxaa lagu heli karaa in waxyaaba oo tanaasulaad ah iyo arrimo wadahadal ah in lagu gaaro. Marka Shabaab hadalkiisu ma aha in iyaga la La weyneynayo, balse inay tahay arrin loo baahan yahay si nabad loo helo in ay dadku fiiriyaan waxa ay dabkan iyo xanuunkan uu ku joogsan karo, inay tahay mar in la liqo kaniini aada u qaraar oo dhib badan in la liqo. Soomaaliduna horay ayay u lahayd dhaqankaas oo ay uga soo gudubtay dagaallo iyo dhibaatooyin fara badan oo ay uga gudubtay in ay wada hadal iyo tanaasul iyo kusoo dhameeyaan. Marka iyaguna waxaan isleeyahay, marka madaxweynaha arrintan uu yiri arrin soo dhaweyn mudan waaye, laakiin waxa laga rabo waxay tahay in uu ka dhigo siyaasad dowladeed, oysan noqonin arrin uu ka horjeediyey munaasabad, ay noqoto arrin siyaasada oo uu daba taagan yahay oo ficilkeedii iyo qorshaheedii wata.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo magaalada Qaahira kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin u diray siyaasiyiinta iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Warbixintan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Maryamo Xuseen Jibriil.
Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugnaa dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaalada dalka, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu warbixin ku aadan horumarada iyo dib u dhaca dalka uu ka siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu uu sheegay siyaasiyiinta mucaaradka dowladda Soomaaliya in looga baahan yahay in hamigooda uu ka weynaado kursi raadis, balse looga baahan yahay inay fahmaan waxa danta dadka Soomaaliyeed ay ku jirto, isagoo sidoo kale baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed.
Shirkii u dambeeyey siyaasiyiin baa ka qayb gashay, waa la socdaa. Siyaasigu ma aha arrintiisu, siyaasina ma aha haddii arrintiisu tahay kursi doon uun keliya. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hadda ka horna u sheegay oo ku celceliyey, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannama axyaa naasa." Qofkii naf dila aan iyadu naf kale inay dishay daraaddeed loo dilaynin, wuxuu la mid yahay buu yidhi Ilaahay ummadda oo dhan, dadkoo dhan qoflaayey buu la mid yahay. Yaa marka Ilaahay in loo soo noqdo, layska daayo dadka la qarxinahayo, la baabi'inahayo, wixii la qabo oo la sheeganahayo ama dowladda laga sheeganayo ama dadka laga sheeganahayana inta la wada hadlo si diintu ogoshahay in looga heshiiyo ayaan wax badanna kala hadlay.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa wuxuu imaanayaa xilli siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka ay kulan ay kaga soo horjeedaan caburaad ay sheegeen in dowladda ay ku hayso waxa ay ku yeesheen magaalada Nairobi.
Maamulka Hirshabeellena waxa uu isbeddel xooggan oo dhinaca saraakiisha ciidanka uu ku sameeyey saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow oo Dalsan TV uga soo warrama gobolka Hiiraan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Taliyaha booliiska Hirshabelle Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan ayaa isbeddel ku sameeyey saraakiisha gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle ayaa loo dallacsiiyey taliyaha taakuleynta booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, halka Gaashaanle Sare Maxamed Macow Xalane laga dhigay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Hiiraan. Waxaana dhanka kale taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne loo magacaabay Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad, iyadoona xilkaasi laga qaaday Gaashaanle Dhexe Maxamed Macow Xalane oo heer gobol loo dallacsiiyey. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano, wasiiro Hirshabeelle ka tirsan, maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka, xubno ka socda bulshada gobolka Hiiraan ayaa ka qayb galay munaasabadda xil wareejinta taliyaashii hore iyo kuwa cusub ee booliiska gobolka Hiiraan. Dhammaan madaxdii hadashay ayaa waxay bogaadiyeen waxqabadka saraakiishii hore, waxayna guul iyo waxqabad u rajeeyeen saraakiisha cusub ee maanta xilalka loo magacaabay la wareegtay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ka hadlayay munaasabadii xil wareejinta booliiska gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay saraakiisha cusub inay la yimaadaan dardargelin cusub oo dhanka ammaanka.
Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabnaa inaad dadaal dheeraada aad muujisaan, inaad dowladnimo aad ka shaqaysaan, inaad isbeddel aad soo kordhisaan, isbeddel inaad soo kordhisaan. Taliyaha qaybtu waa cusub yahay, taliya qaybnimadu ku cusub yahay, taliyaha saldhiggana waa cusub yahay. Waxaan rabaa mushaarkiina waa la cusub yahay haddii Alla idmo.
Waxaan rabaa marka inaad dadaal dheeraada muujisaan, inaad sharci darrada ka hor tagtaan, inaad dambiilayaasha aad soo qabataan, in nabaddiidka aad wax ka qabataan. Magaaladan gudaheeda adikaa u xil saarane, inaad adika wax ka qabataan aa loo baahan yahay. Militariga iyo qolooyinka kaleo ciidanka ahu waxay u xil saaran yihiin inay daafaha magaalada ka difaacaan, waxa kor ka soo galaa magaalada in ka difaacaan u xil saaran yihiin. Adinka waxaad u xil saaran tihiin magaaladan gudaheeda inaad nabadgelyo ka shaqaysaan. Waxa waaye saldhigga hadda laga sameeyey Howlwadaag laanteeda Hilaac, xaafadaha kalena waa laga samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidaas daraaddeed marka waxaad noqonaysiin meel leediiga fakadaba in la waa loo baahan yahay. Dhulka sharci darrada ahoo dhisan oo jidadku go'an yihiin inaad wax ka qabataana loo baahan yahay. Annagana horaan u soo saarnay warqadihii wax looga qaba lahay iyo sharcigii lagu maamuusi lahay. Haddana mid kaloo cusub haddaad ku soo celi tirahay waa ku soo celinaynaa. Meeshaan bannaanka uu ku akhriyay taliyaha qaybtu, taliyaha taliya ku-xigeenka Hirshabeelle, marka uu taliyaha qaybta halkaan uu ku akhriyo waa ogtihiin, Kornel Cisaaq Cali Cabdullah halkaan ku akhriyay, waana haysatiin. Haddana kuwo kale waa idiin haynaa. Waxaan idiga codsanaynaa inaad sidaad hadda tihiin aad si aan u shaqaysaan. Waxaa laydigu eedeeyaa eeddiina hadda taalla waxaa waaye xiradii daraawiishto halkaa ka dhisneed, qaarkiina soo fiirfiirina abad yaraantiin ha laydiga xoog badsho. In layska xoog badshaahu ceeb maaha, laakiin in laba laysku day waayo ceeb waa. Dadku waxay idigu eedeeyaan ama ciidanka o dhan lagu eedeeyaa asagoo macawiis ninku magaalada iska socda. Hadda ninkii nabadiidkaayna macawiis magaalada soo galaya, marka maxaa idin kala xadada?
Yusuf Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.
Waaxda dambi baarista ee booliska Kenya ayaa sheegay in la xiray nin markaasi lagu eedeeyey inuu iska dhigayay xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, kaas oo magaca xildhibaanka lacago badan dad uga qaatay. Mukhtaar Cali Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dembibaarayaasha booliska dalkaasi Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin iska dhigi jiray xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo aqlabiyad ku dhexleh baarlamaanka Kenya. Eedeysanaasi la qabtay oo magaciisa lagu sheegay James Obuya ayaa waxa uu bartiisa Facebooka u adeegsan jiray magaca xildhibaankaasi, isagoo qaar ka mid ah asxaabta Aadan Barre Ducaale ka aruursaday lacago uu markaasi isaga dhigayay xildhibaankaasi. Mar uu saxaafadda la hadlay Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu sheegay inuu ninkaasi dadka been u sheegi jiray, isagoo adeegsan jiray barta uu ku leeyahay Facebooka. Waxaa la sheegay in iyagoo iska dhigaya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay taleefon ka waceen guddoomiyaha hay'adda Samiira Africa Noshad Merali, kana dalbadeen inuu u soo fasaxo lacag dhan 10 milyan oo shilinka dalkaasi. Eedeysanayaashaasi waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Joseph Wasawa, Duncan Mujai iyo Isawa Jeje, William Simiyu, David Luganya, Gilbert Kirunja iyo Anthony Wafula. Eedeysanayaashaasi waxaa loo haystaa inay sameeyeen been abuur ay ku kasbadeen lacago badan, iyagoo iska dhigi jiray madaxweyne Uhuru Kenyatta saraakiil sarsare oo ka howlgala aqalka dowladda ee dalka Kenya. Mukhtaar Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ee ka qooleysta xeebaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku fashilmeen isku day ay ku doonayeen in ay ku geystaan fal qafaala xeebaha Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Burcadbadeed hubaysan ayaa la sheegay in maalintii Axadda ee lasoo dhaafay ay weerareen laba dooni kalluumaysi oo marayay badweynta Hindiya, sida warbixinta lagu sheegay. Labada dooni ee ka badbaaday afduubka ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Adraya iyo Taksori Argi, kuwaas oo la sheegay inay marayeen meel 280 nautical mile ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Hadal ka soo baxay howlgalka ciidanka badda ee Midowga Yurub ee ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ilaalada ay la socdeen labada dooni ee iska difaacay burcadbadeedda, iyaga oo watay dooni kale oo Jimcihii hore ay ka qafaasheen meel ka baxsan xeebaha bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxa howlgalka Atalanta, Admiral Antonio Mortoral, ayaa waxa uu sheegay in maraakiibta ganacsiga ay ka feejignaan yihiin ama feejignaan ay ka muujinayaan marka sidan oo kale ay doonayaan kooxaha burcadbadeedda inay weerar ay ku qaadaan maraakiibta. Tanii sanadkii 2008-dii, kooxaha ciidamo la dagaalama ayaa ku sugan xeebaha Soomaaliya meel ka baxsan, kuwaas oo la sheegay inay qayb ka yihiin howlgalka lagu xaqiijinayo biyaha xeebaha Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan si looga hortago weerarada ay geysanayaan kooxaha burcadbadeedda.
2018 ilaa 2012 ayay weerarada ugu badan ay geysteen kooxaha burcadbadeedda, iyadoo markii ugu dambeysayna ciidanka la dagaalanka kooxaha burcadbadeedda ay ka guulaysteen. Waxaana muuqata sanadka 2019 in weli howlgalka uu sii socdo, islamarkaana ay wiiqantay awooddii kooxaha burcadbadeedda ay lahaayeen.
Haweeney Soomaali ah oo la sheegay in ay dishay wiil yar oo ay ayeeye u ahayd ayaa maxkamad lagu soo taagay waddanka Maraykanka. Mar kale waxaa ka warramaya Mukhtaar Cali Xuseen.
Foos Cabdi Xaashi oo 70 jir ayaa waxaa Jimcihii lasoo dhaafay lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada San Jose ee gobolka California ee dalka Mareykanka, iyadoo lagu soo eedeeyey dilka wiil 3 jir oo ayeeyo u ahayd. Booliska degmada Milpitas ee gobolka California waxay sheegeen inuu falkaasi dhacay maalintii Isniinta ee isbuucii hore, kadib markii laga soo wacay teleefonka 911, waxayna sheegeen inuu ilmahaasi yar geeriyooday hal sac kadib markii isbitaalka degmada Milpitas oo ku yaala koonfurta magaalada San Francisco la geeyey. Gabar la dhalatay wiilka geeriyooday oo lagu magacaabi jiray Ayuub ayaa waxay booliska u sheegtay inay daawanaysay markii ayada wiilka ku tuuraysay. Ayada waxay booliska u sheegtay in wiilka yar hunqaacay, kadibna uu geeriyooday markii ay sariirta saaxisay si uu u nasto. Shabakadda wararka ee B7 News ayaa qortay in Foos Cabdi Xaashi markaas lagu soo ogay dilka ilmahaasi oo heerka koowaad faldembiyeedka dilka ah. Dacwad ooge Louis Romes waxa uu dhegeysiga dacwadaasi oo Jimcihii lasoo dhaafay uu ku tilmaamay in cadeymaha ay hayaan u muuqdaan in iyada ka dambeysay geerida wiilka yar ee la odhan jiray Ayuub. Foos Cabdi Xaashi oo turjumaan u fasiray dacwadaha lagu soo ogay way ka gaabsatay inay qirato eedeynta markaasi loo haysto. Garsooraha waxa uu dib u dhigay dhegeysiga dacwadaasi oo dib loo qaadi doono bisha soo socota Meey 8-deeda, waxayna mutaysan doontaa xabsi gaaraya 25 sano haddii lagu helo dilka wiilka yar ee iyada u ahayd.
Faahfaahin dheeri ayaa ka soo baxaysa qarax uu ka badbaaday guddoomiyaha gobolka Bari ee Puntland oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa kusoo warramaya in saaka halkaa uu ka dhacay qarax gaari loo dhigay oo uu ka badbaaday, sida wararku ay sheegayaan, guddoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. Wararku waxay tilmaamayaan in guddoomiyaha uusan la socon xilliga uu qaraxu uu dhacayay, waxaana qarax uu haleelay gaariga gaarka ah ee uu markaasi leeyahay guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Dhado. Ciidamada ammaanka ee Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo warramayaa in tiradada ay u qabqabteen howlgal ay ka sameeyeen magaaladaasi kadib markii qarax uu ka dhacay magaalada Boosaaso, gaar ahaan bartamaha magaaladaasi. Xaaladda ayaa lagu soo warramaya in hadda ay degan tahay, iyadoo ciidanka ammaankuna ay sii daayeen qaar ka mid a dadka ay howlgalka ku qabteen, walow weli ay ciidanku gacanta ku hayaan dad la sheegay in lagu tuhmayo in qaraxaas ay ku lug lahaayeen. Wagaag daawadayaal, markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warkayga galabnimo. Waa kan Maxamed Kalfa.
Xubinteena ciyaaraha, saaxiibayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa shalay waxaa la ciyaaray laba kulan oo ka tirsan horyaalka ee heerka labaad iyo sidoo kale heerka koowaad ee Soomaaliya. Kulamadii xiisaha badnaa ee laga ciyaaray horyaalka ayaan eegi doonaa, kuwaasoo lagu kala ciyaaray garoomada jaamacadaha iyo garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdilcasiis. Kooxda Muqdisho City Club ayaa guul ka gaartay dhigeeda Jeenyo kulan ka tirsanaa horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League. Kulankan ayaa kusoo dhamaaday 4 gool iyo waxba oo ay ku adkaatay Muqdisho City Club. Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala maray 0-0, laakiin markii laisku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta ayay Muqdisho City Club ee lasoo laabatay dardar aada u xoogan. Ugu dambeyna waxa ay keensatay afar gool oo ay kaga adkaatay Jeenyo United. Laba gool oo kamid ah afarta gool waxaa dhaliyay ciyaaryahanka Sambawa lagu magacaabo, gool kalena waxaa raacsaday Jena, halka uu soo xiray bandhiga goolasha ciyaaryahan Marshall. Sidaas iyo naadiga kubadda cagta Muqdisho City Club ay guul ay kaga gaartay kooxda kubadda cagta LBB Jenyo. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Batroolka ayaa guul ka gaartay dhigeeda Waa Xool kulan ka tirsanaa horyaalka heerka labaad ee Somali Division 1. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday 6 gool iyo waxba oo ay ku adkaadeen wiilasha Batroolka oo ay ku garaaceen wiilasha Waa Xool. Lixda gool saddex ka mid a waxaa dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed, halka gool kalena uu dhaliyay ciyaaryahanka Maxamed Cali lagu magacaabo. Gool waxaa raacsaday Ayuub, halka Qadar Cabaas uu soo gabagabeeyey bandhiga kooxda kubadda cagta ee Batroolka lixda gool ee kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Waa Xool. Markaana qaaradda Yurub haddii aan eegno, xalay waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka Premier League dalka Ingiriiska iyo horyaalka Laliigaha dalka Spain, iyadoo caawana kulamo kale oo xiiso badan oo la sugayo. Waxaa ugu xiiso badan kulanka caawa la wada sugayo kulanka dhex mari doona kooxaha United iyo City, ciyaar ka dhici doonta garoonka Old Trafford oo ay Manchester United ay ku ciyaarto. Kulankan ayaa ah mid adag oo go-aamin doona natiijada ahi in Manchester City ay si dagaalami karto horyaalka Premier League, United-kana ay u dagaalami karto kaalmaha afraad ee loogu soo baxo Champions League xilli ciyaareedka dambe. Xalina kulamo ayaa laga ciyaaray horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Waxaan eegi doonaa kulamadii la ciyaaray horyaalada iyo sidoo kale caawa oo la ciyaari doono Coppa Italia. Aanu ku bilaabno horyaalka Premier League dalka Ingiriiska.
Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa guul ka gaartay kooxda Brighton and Hove Albion. Kulanka ayaa ka dhacay guriga Tottenham, waxayna ciyaartan ay kusoo dhamaatay 1-0 oo Tottenham ay ku adkaatay daqiiqadii 88aad. Waxaa dhaliyay ciyaaryahanka heerka caalamiga ee Eriksen lagu magacaabo. Watford iyo Southampton 1-1 ay ku kala baxeen ciyaar ka tirsaneed Premier League. Watford ayaana gurigeeda lagu ciyaarayay. Goolka waxaa la hormartay kooxda kubadda cagta ee Southampton, waxaana dhaliyay Shane Long ciyaaryahanka lagu magacaabo daqiiqadii koowaad, laakiin 90-ka daqiiqo ayaa laga barbareeyay Southampton oo naadiga Watford ay la timid goolka, waxaana u dhaliyay ciyaaryahan Andre Gray. Sidaas iyo naadiyada Watford iyo Southampton ay ugu kala baxeen 1-1. Caawa kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka. Kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers waxay martiqaadi doontaa kooxda Arsenal. Kulanka ayaa ah mid aad u xamaasad badan. 9:45 ama 3 saac 45 daqiiqo ayuu soo geli doonaa, iyadoo kulanka ugu weyn ee la wada sugayo uu dhex mari doono labada Manchester. Manchester United ayaa Old Trafford ku martiqaadi doonta Manchester City. Ciyaartan ayaa ah derby Manchester. Labada kooxood laba hadaf oo kala duwan ayay wataan. Kooxda City ayaa doonaysa inay sii wadato dadaalka ay ugu jirto inay Liverpool ay ku garaacdo hanashada horyaalka Premier League, halka Manchester United ay doonayso inay horyaalka Premier League meel wacan ee ka gasho oo waa kaalinta afraad ee u tartanto ama saddexaadba. Kooxda United ayaa kulankii ugu dambeeyay guuldaro aad u xanuun badan kala soo kulmay kooxda Everton. 4 gool iyo waxba ayaa lagu soo xasuuqa, laakiin City ayaa guul kasoo heshay dhigeeda Tottenham Hotspur, waxayna kusoo garaaceen 1-0. Ciyaarta ayaa soo geli doonta 10-ka habeenimo ama 4 saac oo habeenimo, waana kulan si weyn loo wada sugi doono. Horyaalka liigaha dalka Spain kulamo ayaa laga ciyaaray. Huesca iyo Eibar 2 gool iyo waxba Huesca ayaa ku adkaatay. Real Valladolidna 1-0 Girona ayay dirta, laakiin kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Deportivo Alaves. Kulankan ayaa ka dhacay guriga Alaves, wuxuuna ciyaarta ay kusoo dhamaatay 2-0 oo Blaugrana ay ku adkaatay. Qaybtii hore 0-0 ayaa lagu kala maray, laakiin markii la isku soo laabtay 54 daqiiqada da'yar Carles Alena ayaa ciyaarta ka dhigay 1-0. 60 daqiiqana Luis Suarez ayaa ciyaarta ka dhigay 2-0, waxa uuna u dhaliyay goolkulaad. Sidaas ayana Barcelona ee u garaacday kooxda kubadda cagta ee Deportivo Alaves oo ay ku garaacday ilaa iyo 2 gool iyo waxba. Blaugrana ayaa keliya u baahan saddex dhibcood si ay ugu dabaaldegto hanashada horyaalka liigaha wadanka Spain. Coppa Italia markaan haddii aan eegno, caawa kulan ay xiise badan ayaa laga ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan iyo Lazio ayaa wada ciyaari doona. Saacaddu markay tahay 9:45 ama 3 saac 45 daqiiqa ayay ciyaartan ay soo geli doontaa. Waa afardhamaadka Coppa Italia. Labadan kooxood ayaana doonaya midkood inuu gaaro finaalka Coppa Italia oo ah koobka labaad ee wadanka Talyaaniga ugu xiisaha badan. Labada kooxood ciyaartooduna waa mid adag oo si weyn loo wada sugayo.
Xubintii ciyaarahana daawadayaal oo egeyntaa.
Warkii galabnimo oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka Dalsan xilligan waa naga intaa.
Dalsan TV, isha wararka sugan.